Ayaan u shaqeeyaa. Anigu waxaan ahay nin deegaanka wax badan ka qabtay. Maxaad indhahaaga ku soo aragtay? Dhismo, magaalo qurux badan, bilicda Garowe oo soo noqotay, waddooyin, dowladnimo iftiintay, kala dambayn iyo nidaam. Madaxtooyadaan ugu tegay maanta. Marka weliba inta aan joogay Puntland, waxyaabihii aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah culayska maanta jira ee haystay oo loo bareeray dagaalkii Sool, loo bareeray dagaalkii SSC, loo bareeray maamulka SSC Khaatumo. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay shafka u garaacday. Ninkay maanta uga baqayaan Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa Saciid Cabdulaahi Deni. Soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni badbaadada dastuurka dalkay ku xiran tahay. Soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka maanta federaalka ka qaban kara waddada qaldan. Haddii Saciid la waayo, magaca iyo siyaasadda reerku dhulka ayuu tegayaa. Runtaan idiin sheegaa, Saciid Deni haddii maanta la waayo, hadafka siyaasadeed ee reerku dhulka ayuu tegayaa. Marka ciidda u helinaysa Saciid Cabdulaahi Deni, marka ciidda lama rabo musharax lacag bixiyeyoo nin lacag ku soo shubtayoo ama gabar lacag soo siiyeyoo iska ammaanaysa maaha. Aniga Saciid Cabdulaahi Deni $1 ima siin, lacagna kama rabo, laakiin wixii aan deegaanka ku soo arkan idiin sheegaya. Xil uma raadsan, lacag uma doonan. Aniga Saciid Deni xilna uma raadsan, lacagna uma doonan. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Laygumana shubto, laakiin deegaanka iyo dadkaa u baahan. Anaa qiray, deegaanka iyo dadkaa Saciid Deni u baahan. Marxaladda hadda lagu jirana haddaa Dani la helin, wallaahi SSC iyo Puntland midnaba dhibaatadan siday uga baxaan ma sahlana. Maxaa ii soo baxay marka? Ama kanax ama taageer ama mucaarad, madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni. Sideen ku ogaaday? Ninkii ku jiida duhur, casarkiina waa ku aasayaa. Ninka 6 saaco duhurnimo siyaasadda dhagaha kaaga garaaca, casarka marka la gaarana maydkaagu asturayaa. Musharaxiintii Puntland maanta waa mayd bannaanka yaalla, asturta. Runtaan idiin sheegaya, 6 saacoo duhurnimo ayuu Garowe ku jiida ninkii Dani ah. 6 saacoo duhurnimo. Shalay maxay lahaayeen? Baarlamanka ma ogolin, waa sharci darro. Maxaa ku xigay? Doorashada ma gelayno. Xalay maxay sameeyeen? Doorashadan gelaynaa. Miisaan waxaan ku hadlayo aad u dhegeyso, hadalkaygana miisaan, hadalkayga miisaan. Maxay lahaayeen? Ma galayno doorashada, kama qayb galayno. Maxaa kalifay in ay ku goobtaan oo ay Saciid Deni washamsi ku qaadaan? Maxaa washamsigooda fashiliyey? War waxaan waa bulxuufta. Dadkana lacag lagu soo shubtaa baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed oo masaakiina been loo sheegaa. Dadkii dhahaya kama qayb galayno doorashada, xildhibaanada siduu u xulay suurtagal ma aha. War Dani deegaankaa u baahan, anaa kuu sheegaya. Dani shacabkaa u baahan. Dani wuxuu haystaa kalsoonida shacabka SSC iyo Puntland. Runtaan idiin sheegaya, shacabka deegaankaa jecel. Muxuu ka qaadi karaa marka nin yar oo iska miskiin oo lacag yar soo qaatay oo midna Jabuuti laga soo diray, midna Hargeysa laga soo diray, midna Villa Soomaaliya ay soo dirtay? Dadka deegaanka waxba kama bedeli karo. War quruxda hoteelada arag, war dhismayaasha waddooyinka arag, war waad indha daraandaraysaa. 5-tii sano ee uu maamulka Puntland u hayay wax badan baan indhahayga kusoo arkay. Waa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Cabdullaahi Balwaan lacag baa la soo siiyey. Aniga Saciid Deni $1 ima siin, xilna uma raadsan, lacagna uma raadsan. Waxaan ahaa wariye baare arrimaha taagan. Xarunta madaxtooyada lagu tegay, indhahaygaan ku soo arkay, dadkii baan soo xoraansaday. Weliba Saciid Deni waa ninka keenay Puntland. Waxaan kala garan waayey inaan joogo caasimadda Galmudug, inaan joogo caasimadda Hirshabeellaan kala garan waayey markaan joogay Puntland, markaan joogay Garowe. Maxaan ula jeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, live dambe xataa soo geli maayo. Staffka madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Digil iyo Milifle, waxaa ku jira shanta Soomaaliya marka laga reebay Saar. Inta kale ilaalada madaxtooyada Puntland, ilaalada madaxtooyada Puntland, ilaalada madaxtooyada Puntland weeyaan. Hadduu hadalkaasi been noqdo, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan mar dambe xataa muuqaal soo duubayn. Baaritaan ku sameeya. Waa yaabay wiilal Habargidira, wiilal Abgaara, wiilal Xawaadlo ah, wiilal hadduu Alla ku idmaayo Gaaljecla ayaa igu soo dhoweeya madaxtooyada maamulka Puntland oo Ilaahay igu ogyahay.
Ilaalada madaxtooyadu wallaahi Hawiye ahaayeen. Baaritaan ku samee. Waa yaabay. Eray uu maalintaas Siciidani igu yiri waxay ahayd: "Balwaanow, markaad meesha tagtay ma dareento?" yiri, "inaad Xamar joogto?" Ha, aan ku yiri, wallahi. "Kaaraan inaad joogto ma dareento?" Ha, aan ku yiri. Abgaala iga hor yimid. Kaaraan inaan joogaan ogaaday. Wuxuu yidhi: "Kaaraan inaad joogto ma ogaato?" Haa. "Waxbaa kuu dhiman, hore u soco." Wiil reer Xaaji Saleebaana ayaa igaga hor yimid albaabka koowaad ee madaxtooyada. Marka maxaa lagu leeyahay? Siciid deegaanka iyo dadka u baxa. Waad ogtihiin wacdarada uu ku dhigay. Wallaahi bilaahi tallahi, Xasan Sheekh madaxweyne noqon ma lahayn hadduu Siciid Daninka caawi lahayn. War Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya kama noqon lahayn hadduu Siciid garab istaagi lahayn. Ninka soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa masaakiin yaryaroo isku tagtay oo aan deegaanka sumcad ku lahayn inay kula tartamaan Garowe. War ninkan isaga federaalka isagaa dhisay. Runtaan idiin sheegaya, federaalka isagaa dhisay. Maanta federaalka Soomaaliya isagaa dhisay. Wacdaraa dhacday. Marka calaa kulli xaal, dhoolatuskii maanta qac ayaa ka yartay. Wallahi tani qac hataa waa dhaaftay, tani qac waa dhaaftay. Ninkii Siciidani ahaa 6 saacoo duhurnimo ayuu musharaxiintii ku jiiday xarunta madaxtooyada Villa, xaruntii baarlamanka. Waxaana halkaa ka dhacay wacdara aan hore loo arag. Allow sahla amuuraha. Waxaan idin leeyahay usii hambaryeeya. Runtaan idiin sheegayaa, haddaadba aragteen musharax Cabdirasaaq Axmed Siciid oo 37 cod ku guulaystay guddoomiyaha, hadduu Alla kuu idmaayo, baarlamanka cusub ee Puntland, waxaa meeshaasi ka cad cidda madaxweynenimada soo socota, cidda bannaanka taalla, cidda maanta ummadda Soomaaliyeed ay dheehan karto. Waxaa ka cad wax walba oo bannaanka yaalla. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay madaxweyne, kolley haddii qabiil lagugu nacaayo, haddii nacayb kale lagu qabo, cid kastaba yeelkadeed, laakiin waxaa hubaala maanta wacdaraa dhacday. Wallaahi bilaahi tallah, waxaa uu soo dhacay heeskii Sharma Boy, "Dalka guushiisu waa Dani." Been kuu sheegi maayo, magaaladii oo dhanba "Dalka guushiisu waa Daniyaa shidan. Waxaan ogaaday xitaa baarlamankii codaynayay nin kastaba dhegta waxaa ugu jira iPhone. Maxaa ku duuban? Dalka guushiisu waa Dani. Bal inaan idinku dhaariya arag, dalka guushiisu waa Dani. Waxa meesha yaalla arag. Marka ma qarinaa, ma dadaboolmaa, dadka Soomaaliyeed maan u diidnaa? Waa maya. Maxaynu dhahnaa? Anaa Siciid Deni soo arkay. Maxaan dhahnaa marka? Been maan sheegnaa? Maya. Wax kastoon ba sheegno waxba kama bedeli karo. Mucaaradkii qacaa ka yeertay, mucaaradkii qacaa ka yeertay, mucaaradkii qacaa ka yeertay. Runtaan idiin sheegaya, shalay qof iyo cod baa laga diiday, maantana hoggaankii dalka ayuu la sii wareegayaa. Ugu dambayn marka, bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, waxaan leeyahay: ma waxaad haysataan hogaamiye la hubo, waxaad haysataan hogaamiye maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ka gadan, waxaad haysataan hogaamiye loo baahan yahay. Baarlamankii maanta fiiri, runtaan idiin sheegaya, Dani 6 saac oo duhurnimo ayuu Asadiyaano iyo kooxdii dhulka ku jiiday. Abshir Haruuse iyo Asadiyaano iyo musharax Jibiye iyo waa la isbahaystay mucaaradkii oo dhan. Wallaahi bilaahi, 6 saac oo duhurnimo dhulka ku jiida. Wallahi nin maanta inta meel soo istaago dhihi karaa dowladda kama yeelayno xaqaynii Puntland maqan oo Siciidani ahayn ma jiro. Nin kartile oo maanta intuu bannaanka soo istaago sanka ka duri karaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo Siciidani ahayn ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, anigu Siciidani xildhibaanna uma dooran, aniga Siciidani dhaqaalo uma raadsan. Waxaan keliyoon u kuurgelaya waxay ahayd inaan soo ogaado arrinta dhabta ee taagan. Marka Soomaaliya meeshii guul baa ka dhacday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dee musharaxiintii dee maanta tan ku dhacday weligood xataa kama soo kabsanayaan. Ninkii maanta sideed cod baa la helaye doorashadii Puntland, sideed cod baa la helaye, waa kaa yaa jabay. Marka abwaankii iyo Aaranjan labadaba yaa jabiyey. Weligaa reer Soomaaliyeed oo aad dhuunta u gasho adigay dhibaato ku keenaysaa. Nimankan waxay u jabeen waxaa ka mida oo saaka ceebta ugu dhacday nafsigii reer SSC ay ka galeen. Qofkii reer SSC wax u dhima hadda ninkan guddoomiye hore ee baarlamanka Puntland ee maanta sideedda cod helay, Cabdirashiid Abwaanka, dhowr jeer u gafay maamulka SSC Khaatumo, maantana inuu sideed cod helo War meel xisaabiya, Ilah baan idinku dhaariyey. Wareeggii koowaada lagu kala baxay. Nin wareeggii koowaad 6 saacoo duhurnimo hawada kugu cunay, madaxweynenimo markaad kula tartanto casarkii, halkee baad gelaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u baahan bulshada reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u baahan bulshada Harti. Runtaan idiin sheegaya, Hartiyow, cadowtinimada la idiin qabo waxay maraysaa Muuse Harti. Bal fiiri, si fiican u dhegeysa marka. Nacayb uu Harti u qabo Muuse Biixi Etoobiyaan u noqday. Nacayb uu Harti u qabo, bal fiiri meesha aad taagantihiin. Nacaybka la idiin qabaa magacii Etoobiyaan loo qaatay, Etoobiyaan. Hartiyow, maanta waxaad u baahan tihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Runtaan idiin sheegayaa. War maanta maalintii la kaftamaya ma aha. War dhinac kastaba cadowaa idinka taagan. War maanta waa maalinta la idinku hubaynayo oo la leeyahay Muusan hub soo siinaynaa. Maanta waxaa la marayaa Taiwan aa hub laga soo dhiibayaa si loogu baabi'iyo Harti. War nacaybka la idiin qabo heerkaasuu maraya. Waxaa la gaaray heer, bal fiiri, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Shirkii Jabuuti ka dhacay hal nin oo Daarooda waa laga mamnuucay. Fiiri, si fiican u dhegeyso. Dalka meesha lagu hayay arag. Siciid Deni ama taageer ama mucaarad, aday ku taallaa. Waxaan ka hadlayo waa naftaada, mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaada. War shirka Jabuuti ka socday ee lagu heshiiyo, lagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlay, nin Daaroodana kuma jirin, nin Digil iyo Miriflana kuma jirin. Bal fiiri, ninka maanta kaa qaban kara Xamse Cabdi Barre miya? Ma Xamse kaa celin kara? Ma Axmed Madoobaa kaa qaban kara? War Daaroodoo, runtaan isku sheegno, nacla shaytaan ku yahay. War waxaan maanta idiin sheegayo waa dantiina. Waxaan ka hadlayo waa dantiina. Maanta meesha la taagan yahay arag. Waxaa la gaaray nacayb Harti loo qabo in Etoobiya loo noqdo. Waxaa la gaaray nacayb Harti loo qabo in xitaa kubaddii cagta loo diido. War meeshaa taagantihiin arka. Kubaddii cagtaa la idiin diiday Harti nacayb loo qabo awgeed. Itoobiyana loo noqday Harti nacaybka loo qabo awgeed. Maanta inaad Siciidani la shaqaysaan, war wallaahi mustaqbalkiinaa ku jira. War wallaahi ayatiinkiinaa ku jira. Runtaan idiin sheegaya, ninka Siciidani la yidhahdo waa ninka keliya maanta shafka u garaaci karaa oo ay ka baqaan, oo ay ka baqaan. Ma xasuusataan maalintuu ka hadlayey Gaalkacyo? Ma xasuustaan maalinuu Gaalkacyo ka gudbaynayo ku qoslayseen Hartiyo? Ma xasuustaan Saciid Cabdullaahi Deni muxuu yidhi? Dhibaatada Laascaanood ka socota waxaa laga hagayaa Jabuuti iyo Muqdisho. Waa la yaabteen. Siciidani waa fashilan yahay, Siciidani waa saa. Muddo kadib waxaad indhihiina ku aragteen wuxuu Siciidani idiin sheegay 8 bilood ka hor. War ninkan waxaa ka go'an, ninkan waxaa ka go'an, ninkan waxaa ka go'an inuu maanta dadka deegaanka isku wado. Waad dhaawacan tihiin. Maantana qofka idin sabata bixi kara waa Saciid Cabdullaahi Deni. Fariintan marka iga gaarsiiya baarlamanka cusub ee maamul goboleedka Puntland. Baarlamanka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaa laga sheegay hal qof oo dumar inuu ku jiro haddaanan qaldanayn, gabar iyo wiilba. Waxaan idin leeyahay, maanta waxaa laydiin taagan yahay Guumays. Maanta waxaa laydiin taagan yahay Og. Waxaa laysku bahaysto Jabuuti loo aadana, wallaahi inaysan ahayn Mareexaan. Waxaa laysku bahaysto maanta Jabuuti loo aadana Ogaadeen maaha. Waxaa laysku bahaysto Jabuuti loo aaday waa Harti kow, Harti labo, Harti saddex. Runtaa ka dhixinina, runtaan idiin sheegaya. Taa micnaheedu maaha inaan anigu dan ka wato, maaha. Anigu wax dana iguma jiro. Haddaad taladeeda qaadataan, alxamdulilah, waa idinla jiraa. Haddaad taladeeda qaado weydaan, rabbilcaalamiin, waa idinla jiraa. Laakiin ogaada, shirka Jabuuti Ogaadeenna looguma tashan, Mareexaanna looguma tashan. Waxa loo tashtay waa Harti. Maanta yaa idin samata bixin kara? Yaa Siciidan idinka qaban, yaa idinka qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa maanta idinka qaban kara ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele? Yaa Muuse idinka qaban kara? Libaaxan doorta, naclaa shaytaan ku yaala. Libaaxan doorta. Weliba libaaxa maanta wacdarada dhigay oo ay yaabeen maanta Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho waa la yaaban yahay. Ma Siciidaa saas noqday? Ma Siciidaa forfait ku qaatay? Ma wareeggii koowaada lagu kala baxay madaxweynenimada Puntland?